Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala faahfaaya, mala fiifiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Channelkan waa channel dhiirigelin, waana channel la dhageysto. Haddaa idinka iloobay intaas igu qaatayaa. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, cilmiga ha lagu dhigay, Ilaahay idankiisa cindigaaga la kaasho. Soo dhawaada. Da-da 40-ka dhowdhowjin badanaa loo baahan yahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Inkastoo meeshaa ku nooshahay, cimiladaada, nafaqadaada, caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax leh, adiga iyo xaaladahaaga ay ku xiran tahay. Laakiin ani maadaama Soomaaliya dhahday, jir haween Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn. Okay, gacanta ha laysku qabto Ilaahay idankiisa. Waayo dad badanaan wiig walba arkaa aqbaarahooda dhahaya, waa iga daba imaatay, daalaan arkaa, xanuunaa ii dheer, isbedel badanaa arkaa, quruxdii ma haayo, tabartii ma haayo, niyaddii ma haayo, calool xumo waa. So waxaa u baahanaa in nala dhaho duceyso, dabadeedna is aqbal. Jirka kuma cuslee, qofka yiri been ma sheegin. Ilaahayow jirkeena uuna cusleynin. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro aan lacag lagu helin xalintooda, laakiin inaad fahanto, inaad waayo aragsato, inaad duceydo, inaad mar walba qiyaasto dad kaa daranaa jiro, iyo inaad isku dhimrido oo istiraadid heblaaya saan haddaa maanta tahay, isbedel bal raadi, okay, xal raadi, iskuna dhimri. Midda kale, fadlan ku talagalaa qurux dukaankay taallaa. Qofkii yiri wuxuu ka waday, haddaa rabta inaad isqurxido, waa inaad daryeelo badan diyaarsataa oo soo gadataa. Inaa wax fahantaa waa free, laakiin inaa wax soo gadataa qarashaa kaa baxaa. Haddii kale dukaankii wixii way yaalaan, ma soo gadan kartid, dantaa kaa reebte ama caajisaa kaa reebay ama marka Ilaahay dhiirigelin la'aan. Dhiirigelintu waa laaka fuel, waa batrool oo kale waa. Maanta marka tiifiyada maxaa xayeysiinta isku soo dabagagashaa? In wax laguu ammaano si aad ugu niyad kacdo ood wixii u doonato. Marka haddii lagu yidhaha ka war adiga is ammaan, adiga ma waxbaad iska gadani? Waa may. Waa inaad isku faraxdaa ood is ammaantaa, oo weliba howlaha aad naftaada u qabanaydane aad Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa. U fiirsayaa, ani waa iga talo, qofka iga qaataa iskale talo, waa tii Ilaahay. Qofaa laga yaabaa, ani kolley waaba igu dhacdaybo, qofaa laga yaabaa inay meel xanuunto, lug, gacan, sin, garab, dhabar, calool, meesha aa xanuunka ka dareentay. Maxay tiri Soomaali? Meel bugta iyo farta is og Ilaahay ka sakow. Marka halkii ku xanuunayay waa qabatay, marka halkii waa u duceysay, halka ku xanuunayso iyo inta islaame oo ka cabanaydo, jilibuu noqon karaa, lugahuu noqon karaa, madaxuu noqon karaa, dhabarkuu noqon karaa, dhuuntuu noqon karaa, meeshii ku xanuunaysaba gacanta saar, Qur-aanka Ilaahay ku aqri. Dabadeed waxaad naftaada ka dhaadhicidaa, hadda iskama daawan kartid adoo xanuunsan. Dadka ayagoo xanuunsan iska soo fadhiyo oon xanuunkiiba xataa uunan xanuun ku haynin, maxaan ka qaban karaa xanuunkan, sideen xanuunkan isku dhaafiya, Allah ii sahlo, Allah ii saqire, qofkaanan dhihi karin waa qof xagga dhimirka liito, waa vulnerable adult, waa dadka qaangaarka ee nugul, waa dadka u baahan in loo fikiro. Hadda qofka hadduu zaa'id u fudud yahay, maxaa la yidhi? Ninkii waalan walaalkiisa u miir qabaa la yidhi, sax? Marka qofka aan isku nixinna waa loo naxaa la dhahay. Hadda ilmo yar hadduu dab ku dhacaa ama meel ka dhacayo ama wax oo suna inuu cabo rabo, waa baby, waxba ma ogo, ma isku naxaayo, lafihiisa muu naxaayo, nafta maanta maba ogaba inuu dhimanayo in kale ma ogo, waa saqiir ama waa qof maran oo si ah. Adaa lagaa rabaa inaa u naxdid. Okay, so ka war adoo isbeddel dareemay, isbeddelkiina aadan wax un u qabanaynin, kolaad afka ka sheeg sheegtaa ama niyadaada uu kusoo dhacdhacaa ciladii, xataa wax laanay dhaantaa.
Qof lagu tilmaamayo waayo haddaad aamusan tahay lama ogaan karo wixii inaad ku damqaan, inaad fahansan tahay in kale. Haddaad wixii aad tiraahdo ciladaasa ay haysato, waxlaanay kuu dhaantaa. At least cilladda inay ku dhibtay adna waad ogtaa, Ilaahayna waa ogyahay. Qofkaa u sheegato u macquula sida dhakhtar oo kale, qofkii wax kugu dhaamanay waa ogyahay. Laakiin ka war haddii cilad ku haysato oodan ciladiiba aadan ogeyn, qod laga marana aadan raadinayn, dadkiina xataa dadaa waxaa jira isla weyn inay qof wax weydiin waa iskala weyn yihiin, talana fara kuma haayaan. Marka qob weynida ama isla weynaanta dadka qaarkood ay halis ku ridaa. Mararka qaar dadka waxaa la yidhahdaa mar hore inaa imaatay eed dhakhtarkii dhanay deny gareyn. Weligii Allahi miga maqashan dhakhtar yaan loo tegin, dhaqaatiir yaan loo tegin. Iska ilaali dhakhtarka, siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Qaliinaan loo baahnayn kuu diri karaa, daaweynaan fiicnayn kuu qori karaa. La shaqee dhakhtarka, wuxuu kugula talinaya bal fiiri, muhiim miya, necessary miya? Adoo foolanayo oo ciic ku hayo, dhakhtarka inuu ku dhaho fool baa tahay, qolkan tag, ilmaha lagaa soo saaraya, xilligaa dhalaysaa la gaaray, ma diidi kartid. Waayo foolaa imaatay. Fool hadday timaado guda qaris male tiri Soomaali. Laakiin adoo laafyoona haddii lagu yidhaha waad dhimanaysaa, Ilaaha haaya iga hor wareeg, waa inaad kalsooni ku dhigi kartaa dhimashada. Inkastay annagaa wax baranoo wax og ay dhahaan, dadka qaar hadalkaa lagu dilaa. Words do hurt. Kelmadaha way damqaan ama way ku damqi karaan. So markaa adi isku kalsoonaato, xataa hadday howl kuu dhiman tahay, qurxintaada, caateyntaada, cayilintaada, nafaqayntaada, wadwadkaaga, tootoosintaada, xanuun la dagaalankaada, ka kabashadaada, haddii adiga aa is og tahay, Ilaahay baa wax oga xaaladaada, is easy. Okay? Ma dhihi lahayn sanadaha ku daba jiitanto cilad, laakiin way dhacdaa mararka qaar sanadayna daba jiitantaa, sooma? Waayo inaa isla tacaashaa waxaa ka horeysa inaa wax fahansan tahay. Wax fahankina waxaa layihi 10kii sano cimriga sanadaa la rabaa. So at least the first year of dealing with cilad waa inaa wax ka fahantaa. Inkastoo dadka qaar ay ku candacoonayaan waqti ma jiro, waqtigaa is cunayo. Wabixii la waraabiyo Ilaahay idankiisa nuuro. Maxay tiri Soomaali qaralaasiye? Jir haween Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn. Gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Yaas, dadka qaar way dhihi karaan I'm sorry, dhaqaalahayga aada u liitaa, wax badanoo hadda igu habboon inaan qabto ma qaban karo because of economica, dhaqaalaha iga liito. Meesha dadka qaar ay leeyihiin daryeel waa igu habboon yahay, dhaqaale waa haystaa, wadadii loo maraayay aana fahansanayn, dhakhtarka wixii la weydii lahay ma aqaani, hadduu xataa dhakhtarka ila hadlay warkiisa waa fahmi waaye. Wax walba waa experience. Meeqaan isgubnay anagoo cunto karinayno, anagoo dhar feereynayno, meeqaa midina sartay anagoo cunto jarjarayno ama qudaar jarjarayno, howl guri anagoo qabanayno, meeqaan si ku noqonay. Waa adduunyo, wax walba waxay rabaan balance. Hadalka afkeena kasoo baxaya qiyaas u baahan. Okay, afkeena Ilaah waxsan ka keen. Maxay Soomaalidu u duco badan tahay tallaabaday qaadaanbo Ilaahay inuu wax walba warsan iyo weersan kala kulmiyo. Marka da'da 40-ka gacan ku haynteeda afka leh ma aha, waa in howl loo qabto. Sirta ku jirtana waxay tahay intayna da'da aad kaaga muuqan, waayo dadka qaarkood by the time ay 50 ka dhaafaan da'da waa dharbaaxdaa. Markaas waa markay dadku xataa baqayl noqdaan, ay da'dii oo dharbaaxda oo muuqato aynan dhaqaalo u quurin, waayo already maraayadda markaa hor tagto qof weyn baad aragtaa. Qofkaa weynood arkaysidna isma lihid waxbaa loo qaban karaa. 60 jir iyo laxa jeclo. Meeqa gabaraa dhihi dhahaya maanta haddaan xoogaa intaan ka rajo fiicnaa lahaa wax waa isku quuri lahaa, laakiin maadaama qof weyn iskaba noqnoqday, iga wata, ma daba ordi karee. Gabdhaha yaryarkaa markuu dadaalaya ma fahmi karaan gabdhaha niyadooda intay aada u jabtay, gacan ku haynta xataa aan waxba u qoorin, laakiin rabi lahaa caafimaad iyo dhalaal iyo faxfax iyo dhalinyaronimo iyo 20 sano inay qariyaan, xataa 10 sano inay qariyaan ama dhowr iyo toban sano jirkooda inuu qarin karaayo. Haddaadan dadaalin waxba ma qarin kartid, wax walba banaanka isku soo tuurayaan dhac. Haye, socodkii baa kaa halaabi karo, codkiyaa kaa halaabi karo, fahmadiyaa halaabi karto. Waa aragteen dadka waaweyn si dileeya wax u fahmaan ama xoogaa dambayso.
Qaabka dhanaa dhumaayo, xataa waxaa kaa dhumi karaayo markay da-du qofka dharbaaxdo, faashiyonkaa dhumaayo, niyaddii xataa loomaha. Dadaa guurkay guursan lahaayeen waa gaboobay, iga daa u dhaaf. Rag iyo dumarna leh, meeqaa meel iska soo dhakoosho oon nolol raadinaynin oo dhahaya saaxataan kabacdi maan guursanaa. Xataa qof u qalmo ay nolol la qaataan oo ay helayaan oo qofka u dhow yahay, qofkiina rabi lahaa, ayagiyaa wixii cuslayna oo dhahay saacadan kabacdi maan guuriga wax gelgeli karaa. Weliba nimankaa ismaqiijiyo roon, dumarku aaday gadaal iskugu dhigaan, waa gaboobay, gacal maan ka gaaraa. Marka adaa lagaa rabaa gacan isku hayn, qaas ahaan haddii aa qof dumara tahay. Jir haween waa gacan ku hayn Ilaahay ka sakow. Inaad gacanta isku haysid adaa lagaa rabaa, adaa u xil saaran. Wixii kasoo baxoo qurux iyo hanaan iyo tootoosnaan iyo farxadne adilee ku baashaalaya biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, waa idin salaamaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.